Siidow Cabdi Ibraahim Geedi wuxuu ka mid ahaa horjoogayaasha ururka Al-Shabaab ee ka howlgala deegaanada Jubbaland iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Wuxuu isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka, guutada 11aad ee hoos tagta taliska qaybta 43aad ee magaalada Kismaayo. Siidow wuxuu kasoo qayb qaatay dagaalo badan oo ururka Al-Shabaab ay la galeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, wuxuuna sidoo kale kasoo qayb qaatay dagaalkii Dayniile ee sanadkii 2011-kii. Siidow Cabdi Geedi Ibraahim wuxuu sheegay in hadda uu adkaysan waayey nolosha adag ee ururka Al-Shabaab soo wajahday, islamarkaana wuxuu go'aansaday in uu isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka si uu u badbaadiyo noloshiisa.
Marka kadib aniga in meeshaas ii haboonan weyse, taleefono ayaa dowladda ay nimin ayaa meelahaas oo walaalihii ah ayaan ka raadiyey, nambaraha isii aan dhahay, waa lii siiyey. Kadib waa lasoo xiriiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa isoo dhaweeyeen, soo baxa lii dhahay, waa soo baxay. Haweenkii waxaa kusoo gudbay meel la yiraahdo tuulo Kumtiirey la dhahay, buusha liigu soo gudbiyey. Waa soo gudbay, waa soo baxay, lugtii xagga dhag kusoo dhahay. Haweenkii ma seexanin, anoo lii daw joogo, taleefono lakala diray, anigana laami ma isku taawanin, laamiga liigu raadin, anin duurka Ilaahay arladiisa soo jebinay. Marka kadib markii ayaga igu quursadeen, waxaa aadeen islaanteyda hadda xiran tahay. Waxaa la dhahay ninkaasa nin oo waa baxsin raba, hadda ina inta joogo ma ogaan, laakiin waa goosin rabaa ama dhigta ka maqleen ayaga ina taleefonahaas aniga raadinayo waa maqleen. Hadda ina inta joogo ma ogaan, laakiine dareenkaas waa ku jira. Ninkaas gaalada kobiri raba ninkaaga, haddii Kismaayo lagu sheego adiga waa fasaqan tahay, ninkii la rabo waa lagugu daraa la dhahay. Taleefon igu soo sheegtay waayahan anigna markaas waxaan joogay markii taleefonkii soo gelaysay Sanguni, waaba arladoo dhan kusoo dhaafayba. Marka anoo meesha joogo, ciidamada meeshii istaagaa lii dhahay. Waxaa lii dhahay banaanka laamigna isku taawanin, waxaana ha imaanin magaaladna soo galin Sanguni, banaanka istaag, xaggana fadhiiso, nooga anaga ay ku imaanayan. Kadib waxaan arkay ciidan oo tiri badan ah oo waxna igulu sameyn, waxna liguma sameynin, liima garaacin, waxna liima dhihin. Soolo gacmaha kor oo taag, waa taagay, waa lii baaray. Kadibkiis ciidanka.
Taliyaha guutada 11aad taliska qaybta 43aad Bedel Maxamed Bedel Xasan Cabdi Xukun ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkuu isku soo dhiibay horjoogahan, wuxuuna sheegay in uu ka faa'iidaystay cafiskii ay dowladdu horey ugu fidisay dhallinyarada ka soo baxaysa ururka Al-Shabaab. Wuxuuna taliyuhu dhanka kale baaq u diray dhallinyarada weli ku jirta maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Ninkan wuxuu ka tirsan Al-Shabaab 7 sano. Waa dadkii jugta culus ee wadanka baabi'iyey, waa dhalinyaradii fikirka khaladan lagu shubay. Wuxuu kasoo dagaalamay Baay, Bakool, Muqdisho, meelo badan. Daynina raggi galay buu ahaa ee ciidamada ku baabi'iyey. Waa nin soo maray meelo badan, laakiin hadda waa nin issoo dhiibay. Dowladdu amar waxay ku bixisay qof kasta oo Al-Shabaab oo issoo dhiiba cafis in loo sameeyey, mataqaanaa in dib habeen lagu sameynayo xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, dhan walba. Marka dowlad ahaan waan soo dhaweyneynaa anaga cid kastoo kasoo gasha Al-Shabaab, cid kastoo fikirka khaladka kasoo noqota waan soo dhaweyneynaa. Wixii u baahan yahan waan u sameyneynaa, dowladda ayaan u gudbinaynaa, riboodkiisana waan gudbinay. Dee riboodkiisana waad maqlaysaa ninkan dhulku soo maray, dhibaatada soo maray waad aragtaan, bidhaantiisa aad ka aragtaan in Al-Shabaab wax qiimo ahay ay jirin. Wejigiisa aad ka aragtaan, gurigiisa sida loo weeraray aragtaan, nolosha ku shaqeynaya waa ujeedaa. Bini aadan bishii $20 ku shaqeyn kara ma jiro. 1000 shilin baan qof deeqan, 500 baan cid deeqan, ninkaan $20 buu ku shaqeyn jiray.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.